Maanta waa mawduuc iska xasaasi ahaa, dhowr jeerna aan ballan ka qaaday inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan heesaha ama fanka iyo wixii la mid ah. Hadda ka hor marar badan waan iri, maraan ka hadli doonaa, sababta dadka ku nool hadda dhulalkan waxaa adag qofka inuu ka badbaado muusig. Basaad raacaysaa, muusiga ka daaran. Isbitaalaa aadaysaa, background muusiga ka daaran. Tareenka dhulka hoos laga raacaad gelaysaa, playground underground musiga ka daaran. Xataa waxaa soo baxeen daaweyn oo music therapy ah, dadka lagu daaweeyo musigii. Marka waxaa adkaatay raadiya haddaad daartid wuu kula joogaa, television haddaad daartid wuu kula socdaa, adigii muusig waa kala hari la-adihin, wuu ku daba socdaa meel kasta oo dhulkan aad joogtid. Marka islaamka yani muxuu ka qabaa, suu soo arkaa? Islaamka ka hor dhama jiri jiray muusiga. Yani waxyaaba waxaa jira diintan islaamka ka hor aysan jiri jirin oo islaamka kadib gadaal ka yimaadeen iyo waxyaaba hore uu jiri jiray. Arrintan ku saabsan muusiga iyo fanka, islaamka ka hor wuu jiri jiray, qarniyaal ka hore ayuu jiri jiray. Filosofigii arday oo ahaa Socrat, Aflaton, yani wuxuu leeyahay masalan hadalladiis waxaa ka mid ahaa, qofka hadduu murgoodo yiri ama caroodo, waxaa u fiican muusig inuu dhegaysto, sababtaa carada nuurkii nafsadaada meelo ka mid ahay damisaa. Markii caradaas kaa baxda, nuurkaasuu soo iftiimaa. Marka wuxuu caddeeyey inuu jiro yani muusig oo ma aragtay caradii kaa dejinayso. Shakespeare, ninkii riwaa'iga ahaa, hadalladiis waxaa ka mid ahaa: "Almuusiqa ghidaa ruux." Muusiga waxay ruux u tahay, waxay raashiin u tahay ama dheef u tahay nafsadii, ruuxdii ayay ma aragtay waxa u tahay. Sidoo kale Napoleon Bonaparte wuxuu leeyahay, ma jiro wax nafsadda saameyn karo oo la mid ah musiga. Nafsadda wax taaban karo oo musiga la mid ah ma jiro. Yani iyaga dhan waxaa arkaysaa in ma aragtay isku wada raacsanaan jireen. Sidoo kale Pauline, yani hadallada uu yidhi waxaa ka mid ah, waxaan la yaabay uu yidhi, sidee qof u dhihi karaa bini aadan insaan ayaan ahay asagoon dhadhansanaynin muusiga? Qof kastoo ku noqon karaa qof insaan kaamil, insaaniyad leh, asagoon dhadhansanaynin muusiga? Saa daraaddeed xataa waxaa arkaysa Shakespeare maruu saaxiibkiisa waaninaya, wuxuu ku lahaa, hebel iska ilaaliyo yidhi, wax walba dhankiisa ka filo oo dhibaato inay kaaga yima, xataa inuu ku dilo way dhici kartaa. Wuxuu weydiinaya soo ka ogaatay. Wuxuu leeyahay nin yacni macaansada ma aha waxyaabaha quruxda badan, walaa quruxna uma muuqato, walaa muusig uma muuqato. Qofka noocaas oo kale ah dil xataa inuu kaaga yimaado ka filuu yidhi yani Shakespeare. Culamadan islaamiga markaa usoo daadegtid, Xujat lislaam Abi Xamidin Alghazali raximah llah, oo marar badan aan ka sheekeeyey ninka taqwadiisa iyo waraciisa, oo lagu tilmaami jiray qarnigii shanaad ee hijriga ninka diinta islaamka soo cusboonaysiiyey ee dadka ku abuuray xamaaskii diinta, ee lagu tilmaami jiray inuu gaaray marxalad sidiiqiyat alcudma, sidiiqnimada meesha ugu saraysay. Aan idinkaga sheekey xataa markuu geeriyoonaya walaalkiisa dhahay kafan i keen, oo kafanta isku daboolay oo ku geeriyooday. Waa idinkaga sheekeyey marar badan. Imaam Alghazali kitaabkiisa Ixyaa Culuum Uddiin yani wuxuu ku leeyahay: man lam yuxarikhu arabiicu wa ashaaruh, qofka haddaysan yani habi ku abuurin oo dhaqdhaqaajinin xilliga dayrta, adduunka dhan wada cagaaran iyo ubaxii muuqdo, waalcuudu wa awtaaruh, muusikadii iyo dhawaaqiisana aan dhaqdhaqaajinin, faclam, waxaad ogaataa uu yidhi, annahu fa huwa fasid lmisaaj, qofkaas waa qof hoobkiisa ama dareenkiisa hallaabay, xumaaday, laysa lahu cilaaj, daawona ma laha. Qofka noocaas oo kale ah, muusigada aan dhaqaajinaynin, aan yani ku raaxaysanaynin, dareenkiisa wuu hallaabay, qofkaas daawona ma laha. Waman lam yuxariku, marka wuxuu qofkii aan dhaqdhaqaajin assimaac, heesaha inuu dhegaysto, fa huwa qofkaas waa naaqis, qof dhiman weeyaan ku yidhi, maa'il can alictidaal, wuxuu ka leexday dhexdhexaadnimadii, baciidun can alruuxaaniya, wuxuu ka fogaaday ruuxaaniyaadkii. Yaa odhanaya caalimkii faqiiha ahaa, suufiga ahaa, ruuxaaniyaadkii ayuu ka fogaaday uu yidhi. Zaa'idun fii khiladi atabci wa kasaafatihi, yacni wuxuu ka dabeecad adkaaday oo kasii xirxirnaaday cala aljimaal, geela. Fa ina aljimaala, ku sababta geela, maca khiladi kabadihi, inkastoo beer adag yahay, aniga geel weligey ma raacin, laakiin hadalka waxaan soo qaada si imaamka usoo gudbiyey, ma aqaan dabeecadda geela, laakiin imaamka wuxuu leeyahay geelka waxaa lagu yaqaanaa dabeecad adeeg, yani wuu beer adag yahay, naxariis emotion ma laha. Iyo haddana wuxuu ku leeyahay wabalaadati tabcihi, Doqonnimona way ku jirtaa geela, xoolaha xayawaan caaqil ma aha. Yata'atharu bilxudaa, haddana saasay tahay geela markii loo heeso way saamaysaa. Watamuddu acnaaqaha, yani qoortay taagtaa geela laftirkiisa isagoo dabeecaddaas leh oo sidaas leh, haddana markii loo heeso, waana soo qaadan doonaa xadiiskaas, qoorta ayay taagtaa. Marka wuxuu ku leeyahay walbaliid, qofka marka doqonka ah, aljaamid adkaaday, alqaasi alqalb, oo qalbigiisana adkaaday, huwa almaxruum can ladat isimac, waa kan laga xaaraantimay inuu ku raaxaysto heesaha. Abi Xaamid Alghazali waa ninkasaa oranayo. Saa daraaddeed Imaam Shaafici markuu ka sheekeynayay Imaam Ibn Cabdilwahaab Asubki kitaabkiisa Dabaqaat Ashaaficiya Alkubra, sheeko qosol loo ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynaya Imaam Almuzani. Imaam Almuzani ayaa sheekeynaya, wuxuu yidhi: anigi iyo Imaam Shaafici anagoo isla soconno, waxaana soo raacay Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya. Annagoo wada soconno waxaan aragnay guri muusig ka yeerayo oo dumarka heesayaan. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: meeshaan nagu leexaan dhegaysanaya heesihii. Way ku leexdeen, heesihii dhegaysteen. Markii heesihii dhammaaday soo baxeen, Imaam Shaafici wuxuu weydiiyey Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya, wuxuu yidhi: hal taribta, ma ku raaxaysatay heesihii aan dhegaysanay? Markaasuu yidhi: mayo, yidhi, kuma raaxaysan. Idan wuxuu yidhi: anta laysa laka xis, nin dareen le ma tihid. Yaa odhanaya sida? Imaam Shaafici. Dareen ma lihid haddiiba heesihii aad dhegaysanayna hadda aadan ku raaxaysanin, dareen ma lihid. Sidoo kale Sheekh Alazhar oo waqtigiisa ugu weynaa culamaa Alazhar la oran jiray Xasan Alcataar, oo yani cilmiga dhan walbo loogu soo hooyanayo, fiqi ha noqdo, tafsiir ha noqdo, xadiis ha noqdo, dhan kasta cilmiga waa loogu soo hooyanaya. Intaa waxaa usii dheeraad heesahana wuu alifi jiray, laxanna wuu samayn jiray. Sheekh Alazharna uu ahaa, Azhar ninkii haystay. Sheekh Shaltuud isagana markii dambe Sheekh Alazhar noqday ayaa ka sheekeynaya fataawigiisa. Wuxuu yidhi Xasan Alcataar markii la weydiiyey heesaha noogu waran la yidhi, wuxuu yidhi: man lam yata'ahar biraqiiqi alashcaar, qofka aysan saameynin heesaha jilicsan, matluwa bilisaani alawtaar, oo lagu akhriyey codkii muusiga watay, calaa shut'aani alanhaar, qofka asagoo joogo webiga xeebtiisa, fii dhilaali alashjaar, geedaha hoostiisa isagoo ma aragta harsanayo, qofkii intaas saameynin, fa huwa qofkaas baliidu tabci ximaar, qof dabeecaddiisa, caqligii, dareenkiisa doqon ah waaya, sida dameerka oo kale ah. A'imadii oo waaweyneed ayaa ma aragtay sidaa u hadleen. Imaam Shihaab uddiin Asuhrawardi min a'imat alkibaar fi الtasawuf waltaqwa walwarac, yani wuxuu oran jiray: almunkir, qofka inkiray heesaha, wuxuu yidhi: ima jaahilun bisunan walaathaar, ama wuxuu ka jaahilsan yahay sunnooyinkii iyo wixii nabiga laga soo wariyey, sidaan soo qaadi doono, aw amase jaamid tabci, dabeecadiisa ad adag, laa dawqa lahu, wax uma dareemo, wax uma dhadhamo. Imaam Sahrawardi saasuu leeyahay. Sidoo kale Imaam Abu Taalib Almaki min a'imat atasawuf, kitaabkiisa Quut alquluub, yani wuxuu ku leeyahay: man ankara asimaac, qofkii inkiro heesaha in la dhegaysan karo, faqad ankara calaa 70 sidiiqa, wuxuu inkiray 70 awliyo. Yani 70 awliyo ka badanoo ka wada. Sidiiq waxaa marxalad ka saraysa shahiidnimo, kana hooseysa nebinimo. Dadkaas dhanaa ogolaadeenuu yidhi qofka marka inkiro in wax la dhegaysto, yacni 70kaas in ka badan ayuu ma aragtay inkiray. Imaam Ibn Daqiiq Alciid oo aimad kibaar oo ninkii oran jiray waay taqwo heeruu ka gaaray, waxaan xisaabsanayo yidhi ilaa 40 sano malaga gacanta bidix inuusan wax iga qorin, yani 40 sano wax dembi ma aanan gelin. Si u taqwo badnaa oo u dadaal badnaa. Haddana kitaabkiisa Iqtinaasu Sawaanix, kitaab uu alifay, yani in lasoo iibsado heesihii yani uu ku banaynaya, wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey Moxamed ibnu Kacbin Alquradi, lagu yiri markii heesaha waxaas la weydiinayay, adiga wuxuu kusoo khatimay hadalka isagoo dheereynayay iyadoo kooban: alkhudlaanu yiri, qofka hoogay ee khasaaray waxa weeyaan qofkii xumaanu arko dadka waxay wanaag u haysan jireen. Wanaag dadka wuxuu ahaa qofka ma aragtay haddii xumaan u arko qofkaas wuxuu noqday qof hoogay. Waa dhici kartaa marka su-aasha isweydiinaysa inay tahay kishki ilaa hadda waxaa noo soo aruurisay culamo aqwaashood waxay ku hadleen laga soo wariyey.
Ma noo haysaa daliil Qur'aanka ama sunnada noo caddaynaysa heesaha inay bannaan yihiin? Daliilaan kaaga baahannahay. Qofka su-aashaas weydiinaya, anigana waxaan leeyahay su-aasha waxaan kaga jawaaba su-aal kale oo ah: adigana ma noo haysaa daliil i caddaynayso heesaha musiga in la dhegeysto inay xaaraam tahay? Daliilaan u baahanahay. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waqad fasala lakum maa xarama calaykum." Wax walboo Ilahay idinka xaaraantamaya uu idin sheegay, tafsiil ahaan oo idinkugu sheegay. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Wax walba dhulka ku noolna Ilaha idin abuuray. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan waxaan ka reebna ma jiro.